War kalamaaney, sheekaan idin hayaahay gabayada iigu kaadsha.
War dhacdooyinka waaweyn oo dalka ka jirana.
War waa u soo noqonaynahay, sheekada dhegayso. Ninbaa waxaa la weyddiiyey, maxaad u guursan weyday? Wuxuuna ku jawaabay, naag dheer ma rabo, qoortaa iga daalaysa sidaan kor ugu fiirinaayo. Mid gaaban ma rabo, carruur baan u malaynayaa. Mid qurxoon ma rabo, dhallinyarada iga jeclaanaysa. Mid foolxun ma rabo, naftaydaa diidaysa. Mid cad ma rabo oo daruuftu ma adkaysan karto. Mid madow ma rabo, mugdi qolkaygaan ku nacay. Mid caqli badan ma rabo, waa isire. Mid dabbaal ah ma rabo, waa la iga sirsiranayaa. Mid xoolo leh ma rabo, waa iigu faane. Mid fakhriya ma rabo, geeridayda kadib carruurtayda abbaahay u dhimanaysa. Mid wax baratay ma rabo, waa ila murmee. Mid jaahil ah ma rabo, isma fahmayno. Hadda ninkii Allaha u naxariisto.
War yaa dilay? Maqaraxiyoo ku dhintay?
War mataariif buu ku dhintay?
Saxaraha Libiya.
War waalidiinaan nacaye, isagoo 70 jir ahoo doobnimo ku dhintay.
War Soomaalida cudurka ninkaas helay ahayo 70 sano in dawladday rabta garan la'dahay amay dawlad la'aan ku dhimataa.
War Brofesor Dalxoo yaabay hadda ka hor wuxuu baarlamaanka weyddiiyey, dawladdaynu rabnaa ma baarlamaanteeriba, ma presidentialba, ma dimuqraadiba, ma federaalba, ma shuuciba, ma decentralized ba, ma islaamiba, ma militariba, ma confederaalba? Ilaa hadda waan fahmi lahay waxaan ku dhaqannay iyo dawladdan rabna nooca ay tahaye. Yaa ii sheegi kara baarlamaanow?
War baarlamaankiiba hadday aqoon waayeen, bulshada xaggee joogtaa?
War maxaa loo daalayaa madaxweynaha yaqaane?
War Somaliland ma sidaas ba?
Abbow balaaya kaayar. War Itoobiyana maxay tahay, ma militari ba?
War waxaasoo dhan waxaa ka daran doorashada dadban ee Soomaaliya. Waa lagu wareersan yahay, ma dooqasha, ma doorasha, ma magacaabisa, ma booba, ma xulasha, ma qabyaalada, ma xooga, ma lacagba, mise waa cabsigelin?
Aryaa waa ajoyle election.
War mar idhaafe, election miyaan loo bixin? Maadinkaa ka soo hor jeeda magacaas.
War miyaan Jawaari boobrasho u bixin?
Wartanu waa nin iyo taagtii election.
War dumarkii taaka ma u dhigi waayeen?
War Sambaloolshay madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosob loo tartamay iyo qaar kaloo badan oo la tartamay, Sambaloolshaa werigii koowaad uga wada guulaystay. Isla markiina Beledweyne xabado loogu dabaaldegayaa ka bilowday.
War Sambaloolshe isla markuu guulaystay, Mahad Salaad wuxuu soo qoray hadal hadda ka hor oo yidhi Sambaloolshe.
Faraanti jinni baa ugu jira, ilaa laga siibana daawo male miyuu yidhi?
Mas baa qoorta nooga duuban miyuu yidhi?
War awowood lugub Sambaloolshe faraantiga ma kombiyuutarkaa u sheegay?
War quluubtu ma sinee faraha noo sima miyuu yidhi?
War gaadhi xawaaro ku socdoo darawal aan miyir lahayn u wadaan saaranahay miyuu yidhi?
War warkaa naga dhex gelinine, Mahad Salaad wuxuu yidhi libaax jiisa la waafiijiyaa.
War Goodax markii wareeggii koowaad lagu reebay wuxuu yidhi, arqoyey aqoon gaabka dawacula ekaaye.
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble
Waxaa dhacay wax la aqbali kara maaha mau yidhi?
Maanta markii laga guulaystay walaalkay waa u hambalyaynaa ma yidhi?
War Cali Cabdulaahi Cosoble marmarow Facebooka ciyaalka xaafadda camal u isticmaalaaye, muxuu dhihi waaye? Waa la kala leexiya liiniya caano.
Aryaadaha xildhibaan Sambaloolshe markuu guulaystay, waa labadee ma labadaa laqdaba looma baahne ma qaaday?
War Beledweyne waxaa la yidhi kursigii xildhibaana Samiiro waa la isku hayaa, waana loo tartama ahaa la yidhi. Annaguna haweenka qoondadoodii in la siiyaan rabnay.
War Soomaalidu hore waxay soo jireen oo gabdhaha wax kuma qabsan jirine, dhaqankii xaa ku dhacay?
War awowood lagub ma dhaqan baa inagu soo dhowaaday? Kuwaad disheen kursigooda xaggeed geyseen?
War gabdhuhu in la tartamo ma dhib bay ku qabaan?
War kalamaanay, haddii tiitiin la beero inaan timir laga sugaynin, haddii tabar leesu sheegto inaan tala toosi doonin, haddaan tab iyo xeel la raadin tagtiiggu inuu xumaado, taraantu runay jirayso, caqligii taamihima moogo.
Shamsu haddin tun hadal emay bakooshenay bilaanta ilil tartangnaya.
War ninkii ammaanadii dayacay shalayta loo doortay, isagoon daruufihii adkaashayna naga doorin, maantana u doonyaysan baa noogu sii daran.
War Abwaan Axmed Dheere wuxuu hore u yidhi, ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
War Qarbudo waxaa kaloo la yidhi, xushmad iyo wanaag bay ummadi ku xarragootaaye, xaqiraad dulmiyo xaasidnimo xere ma buuxshaane, xujay noqotay doorashadii wax badan loo xabeebsaday.
War horaa laguu yidhi shaki male inay laba shabaab Wada shaqeeyaan.
War horta qarandumisku eragaas xaygu celceliyaa.
Haddii dayahii la tagay, haddii dadku horuu u maray, maan dadaalno oon ku dayano, maan dadaalno oon ku dayano, dadeennii naga tagtee.
Warmadayow, haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, maa dadaashid ood ku dayatid, maa dadaashid ood ku dayatid, dadaadii kaa tagtee.
Wargaboosow, haddii dayahii la tagay, haddii dadku horuu u maray, inaan dadaalo oon ku daydo, inaan dadaalo oo ku daydo, way dadkiibaa ilaa kasayn.
Musuq intaana noogu filan.
Warwar ma haysiina, hadda waxay mare haddii doorashadii la dhacay, haddii boob lagu dirqiyey, inaan dulqaato oo iska daayo, inaan dulqaato oo iska daayo, way daruuftaa igu qasbaysa.
War waa daalintihiin intanoo dul qaadatiin. Abwaanin Dhageella wuxuu yidhi: madaxdeenna badidood afar bowbaxaalli ah, beenta ayay ku dheer yihiin, runtana way ka bayraan, ahdigiyo bayaankiyo ballamada ma fuliyaan, waa booli cunayaal, boobku waaba dhaqankood, bulshada uma turaan oo beernaxa ma ay laha.
War waxaa kaloo hore loo yidhi: shir baa loo fadhiistaa, feermadiyo go'aankiyo axdiyada la faafiyo lama fuliyo maanto, marka uu jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa.
War wali kaa leeray lambaahan lankii bukun badar malanka dhiibow.
Madeeyow, bakar bakar baabuurka ii jooji, beertii jacaylka ballankaaynahaaye aan maqli jiray.
Aryaadaha, waxaa kaloo la yidhi midaan beer naxa lahayn qoomkii madax looga dhigo ma yara dembigay galeen.
Warnimiyow, bulshada badleey i beeraley i bahaahanley i badeecadley waay boobkun luwada boos maynoo aro dadka baaba'eena.
Warmadayow, gabaygaa xigmadda badan ma markii Laascaanood lagaa soo barakiciyey baa tiris?
Walle daruufuhu cashar bay ku baran.
Warmaday ma taqaaniine, abwaan horu ahaa gabagii buush weelkaan buuhina asagaa tidhi.
War walaweyne, war ma haysaane, annaga iyo idinkuma intaan iska daba meeraysanayna baa laynoo soo galay.
War maqabkii iyo ictiraafkii qarnimadii la isku xaday.
War ma roobabka ina laga wada xaday?
War roob mahada ma walaagaysan dastuur lahaytan alisiinku hadi.
War adeer, war ma haysaane, wixii hore dhami sheeka sheekay ahayne. Hadda Itoobiya iyo dowladda Turkiga heshiis wada galay, waxayna isku afgarteen la dagaalanka burcadbadeedda.
Hadhigata ay walla amase dheegi jira Itoobiya badiya inta ka yaalla.
War madayo, Afrikaanta nama kala qabatee, baddii baa loo soo dhacay.
Aga aboo balaaya kaa yar. War ma Abii baa sahansaday?
War adeer, isbasiiniyaan isku nahaya guraasaysan badda walku siidana.
War Turkigu integration-ka Geeska Afrika ku soo biiray miyaad tidhaahdeen?
War madaxweyne Farmaajo Big Brother Abiy heshiiska uu Turkiga la gelaya wax ma ka og yahay?
War heshiiskan waa guul iyo iskaashi walaaltinimo amuu yidhi madaxweyne Farmaajo.
War Itoobiya bad ma lehe, badday Turkiga kula heshiisa xaggay ka keentay?
War xoolahaaga haddaad dayacdo oo nin kale xafido ma dembi buu leeyahay?
War miyaan daan maqal ninkii xoog lahaa xabagta goosta?
Warnimiyow, baadinimaan lahayn baan ag joogtaa isin layma eri jarne.
War abwaan Cabdidhuux hadda ka hor wuxuu yidhi: xilli waxaynu joognaa nin xafidaa ammaanada kan xadaa ka mudan yahay.
War kalamaanay, bililiqa sharci ahaa jirtoy doqon ku baartaane, burcadan ilaalshaahu waa beeni mari weyse.
Warwar ma haysiina, Shabaab waxay dhaheen ninkii isku qarxiyey xildhibaan Amiin Maxamed Cabdi wuxuu ahaayay dhaheen wiil ka soo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaana halkaas ka muuqata inay rabaan inay abuuraan colaad beeleed. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa mudan qof isqarxinayaa qabiil maahane inay ka digtoonaadaan.
Warwar ma haysiine, wararaa sheegaya ninka xildhibaanad Aamine isku qarxiyey inuu ka mid ahay ciidamadii Beledweyne dawladdu geysay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqine wuxuu yidhi waa masiibo weyn hadday run noqoto ninka xildhibaan Aamine isku qarxiyey inuu ciidanka dawladda ka mid ahay. Xaaladduna intaas waa ka qoto dheer tahay.
War taliya ku-xigeenka hore nabad sugidda Cabdisalaam Guuleed sheekooyin badan oo khatar ah oo halis amni ka muuqata markuu ka soo sheekeeyey kadib wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa in la arka mustaqbalka xildhibaan golaha isku qarxiya.
War taasoo cabsigelin iyo filin horar ah in la shido maaha.
Kow wari talaqaani way dhaaftay.
War Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu yidhi wadaadka Hargeysa ka soo goostay oo la yidhaha Sheekh Aadan Sunni waa la wacay, xilkana asagaa la wareegi rabuu yidhi.
Warwar ma haysiine, safiirka Maraykanka oo Muqdisho kula kulmay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya waxa uu yidhi taageerada dhaqaale caalamku siiyo Soomaaliya iyo wadahadalkii dayn cafinta halis ayay wajahayaan haddaan si deg deg ah doorashada loo dhammaystirin.
War nabad i nolol Malhana faragaladu kor ma erne.
War waxaa iigu yaa badnaa markii ay dawladdu tiri ciidamada shisheeye kala hadli mayno amnigeenna, xafiiska madaxweynaha furihiisana nin Yugandhiisaa haya. Marka runtiiyo beenta talow sidee isku waafajiyaan?
War nin la yidhaahdo Korneyl Cabdulaahi Maxamed Nuur oo lagu naynaaso Cabdulaahi Nasri, hadda ka horna sheegay in si xun loola dhaqmay, wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo iyo la taliya Fahad maxkamadda adduunkan dacwad uga gudbiyey.
Wargo'yin maxkamaddii adduunka dacwaddii badda mar horey qaaday, Soomaaliyana u xukuntay.
War madaxweyne Farmaajo mar uu tallaabada maxkamadda soo dhoweeyey.
War maxkamadda ACJ kiiska Ikraan ma qaadaysa miya?
Warkii xildhibaan Aaminaha ka dambeeyey.
Ilaahay xaq lagu caabudo adiga mooyaane ilaah kale ma jiro oo adaa dunida aasaasay. Aqbal iyo guddoon waxaadan dhihin ma anba qaadaan. Astaamihii qiyaamuhuna waa wada idlaadeene. Na ammaanso waayahan Ibliis waa itaalsaday, waayahan Ibliis waa.